Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu ugu hadlayna dualaydma wararkii u dambeeyey dagaalada u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish ee ka socon hayay waayihii u dambeeyeyba buraleyda Calmiskaada ee gobolka Bari. Puntland ayaa sheegtay inay guul weyn oo taariikhiya ay ka gaadhay dagaaladii ay kula jirtay kooxda Daacish, iyada oo ciidamada Puntland maanta ay qabsadeen deegaano hor leh oo Daacish ay iskaga sii baxeen. Waxaana Puntland ay sheegtay in hadda wakhtigan la joogo aysan dagaalami karin kooxda Daacish, sidaasi darteedna ay uga sii baxeen. Waxaa kale duqaymo xooggan ayaa kooxda Daacish ku socon hayay maalmihii u dambeeyey. Maanta, xalay iyo shalayba duqaymihii ugu tirada badnaa ayaa ka dhacay deegaanada ay ku sugan tahay Daacish, iyadoo duqaymaha ugu badan uu marka geysan hayo Maraykanka oo asagu si weyn u garab istaagay ciidamada maamul goboleedka Puntland. Imaaraadka ayaa iyaguna sidoo kale duqaymahaasi geysan haya. Gabdho reer Puntland ayaa ciidamada gaadhsiiyey agabyo kala duwan oo muhiima, iyaga oo gabdhahani aan cidna u dhiibin ee waxooda si toosa u gaadhsiiyey jiidda hore ee dagaalka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaa dhegaystayaal warkeenani ku maqli doontaan hadduu aan laydmo. Taariikhdu waa 22-ka Februari sanada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, maamul goboleedka Puntland weli waxaa ka socon haya howlgallo aad u ballaaran oo ay samayn hayaan ciidamada Puntland, kuwaasi oo ay dagaal adag kula jiraan kooxda Daacish oo iyadu waayihii u dambeeyeyba ku sugnayd buraleyda Calmiskaada ee gobolka Bari. Waayihii u dambeeyey ma aha, ilaa iyo 8-dii sane ee lasoo dhaafay ayaa Daacish ay halkaasi joogtay oo ay dagaal u diyaargaroobahayeen. Waxaa xusid mudan in maalmihii u dambeeyey dagaallo aad u xooggan aan Daacish lala gelin oo ay kasii baxayaan meelaha ay ku sugnaayeen, taasi oo ay Puntland ku tilmaantay in tabaryari kooxda ku timaaday awgeed ay tahay, islamarkaasina ay ciidamada si toosa ugu hoorinhaynin ee ay sii baqan hayaan, oo markii ciidamadu ay soo dul fadhiistaan saldhigyada iyo meelaha muhiimka ee kooxdu ay lahayd ay ayagu kasii qaxayaan. Waxaa xaqiiqaa in Daacish ay ku socdaan duqeymo aad u xooggan oo Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu ay geysanhayaan. Maraykanka maanta iyo xalayba duqeymo badan ayuu ka geystay meelaha la aaminsan yahay in Daacish madaxdooda ay ku sugan yihiin iyo saldhigyadooda la og yahayba. Waxaana sii caawinhaya duqeymahaasi, ma jiro dhulkan dad shacaba ma degana oo kuma noolo, marka duqeymo gaalo ku dhaca oo carrada ka badan ayaa meel walba lagu harqinhayaa. Taasi ayaana la aaminsan yahay inay waxyeello xooggan ay kooxda soo gaarsiisay. Sidoo kale kooxdu sidaasi uma sii tiro badno, marka nolosha laftooda inay aad ugu dadaalayaan ayaa laga yaabaa. Maalinnimadii daraato dagaalkii dhacay ee ugu dambeeyey deegaanadii lagu dagaalamay ee Qurac iyo Damdamaale iyo meelihii laga qabsaday, kooxda ma aysan aad ugu dagaalamin, si dhib yar ayaa looga saaray. Maantana deegaano kale oo badan ayaa kooxda ay kasii baxeen markii ciidamada ay soo dul fadhiisteen. Puntlandna waxay sheegtay in iska daba raacintii ugu dambeysay hadda la marayo oo 95% ay guulaysteen ciidamadu, ayna Daacish ka saareen dhulkii ay ku sugnaayeen. Warkii u dambeeyey ee Puntland ay soo saartay dagaaladaasina ay uga hadlaysay iyo guulaha ballaadhan ee ay ka gaadhay ayaa u dhignaa sida tan: 22-ka Februari 2025-ka, ciidamada difaaci dowladda Puntland ayaa maanta gaadhay aagag cusub oo ay ku sugnaayeen argagixisada Daacish, kuwaas oo iskaga cararay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii khasaare baaxad leh loogu geystay duqaymo ay wadajir u samaynhayeen ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland iyo saaxiibada Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo taageeraya howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka soconhaya Puntland. Qoraalka Puntland oo sii socda ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi goobaha ay ciidamadu ka qabsadeen argagixisada Daacish ayaa waxaa ka mid a taliskii argagixisada ee Daray Madoobe, kaasi oo ahaa mid muhiimad weyn u lahaa argagixisada iyo difaac adag oo ay horay u diyaarsadeen. Yacni waa saldhig weyn oo ay aad ugu diyaar garoobeen in ay ku dagaalamaan, balse ay u suurtageli weyday. Waxaa marka qoraalka lagu yidhaahday Markii ay ciidamada Puntland ku ruqaansadeen soona dul fadhiisteen Daray Madoobe iyo deegaanadaasi saldhigyada ay ku lahaayeen, ayaa ay sii carareen oo ma aysan horinin, maadaama oo tabartii iyo awooddii ay ka dhammaatay, wax badanna laga dilay, wax ka dhaawacmay iyo wax firxaday, tiro aan badnayni hadda ay soo hadhay. Dhanka kale, sidaa lagu sheegay warka Puntland ka soo baxay, duqaymo culus ayaa maanta waxay ka dhaceen buuraleyda Calmiskaad, kuwaasi oo ay fuliyeen saaxiibada Puntland, waxaana khasaare baaxad leh loogu geystay kooxda Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa horumar aad u xoogan oo xawaaro ku socon haya ka gaadhay goobaha dagaalka, iyada oo guusha ciidamada ay si weyn ugu diirsadeen shacabka reer Puntland, kuwaasi oo taageero hiil iyo hooba ah la garab taagan ciidamadooda geesiyaasha ah ee ka dagaalamahaya buuraleyda Calmiskaada ee gobolka Bari. Warka ka soo baxay, dhegeystayaal, Puntland ayaa sidaasi lagu yidhi. Si kastaba, waxaa xaqiiqa in ciidamada Puntland ay sameeyeen horumar aad u ballaadhan, kaasi oo siyaabo kala duwan loo sababeynhayo. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in sababta ay kooxda Daacish ay usii cararayso, saldhigyada ay uga sii baxayso ee ay usii hooban hayaan, ay la kulantay duqeymo aad u xoogan oo naafiyey iyo dagaaladii foolka foolka ahaa ee ciidamada Puntland ay la galeen. Marka ma laha awood rasmi ah oo hadda dagaallo waaweyn ay kula soo galaan, waxaana ay ku mintidahayaan badbaadada iyo nafta kooxaha aan sii badnayn ee hadda baaqiga ah ee u jooga, si aysan meesha ooga wada bixin. Marka ma doonahayaan inay hadda dagaallo waaweyn oo tiro badan ay uga dhimato ay galaan, balse ku dhufo oo ka dhaqaaqday ay inta badan samaynhayeen waa ay sii wadi karaan ilaa iyo waqti. Dadka qaarkood way u digayaan ciidamada Puntland oo khabiiro badan oo military waxay sheegayaan in aan lagu degmin bixitaanka kooxdu ay kasii baxayso deegaanadii iyo saldhigyadii inta badan ay joogeen, oo markii ciidamadu ay soo kor fadhiistaanba ay sii cararahayaan, in ay ka wataan siyaasad iyo arrimo la xidhiidha dib u gurasho, xeelo dagaal iyo qorshayow kale in ay maagan yihiin ayaa suurtagal ah. Ee mar walba ha loo tooghayo in wax uu ka iman karo qoladan isbeddel dagaal oo xooggan, in ay weli ay nool yihiin tiro badan oo ka mid ah, waxaa lagu qiyaasayay ilaa iyo 800 in ay dhan yihiin. Marka dagaalku intii soconayay, Puntland waxay sheegtay ilaa 200 iyo xoogaa in ay dishay, intaas inku dhadhowna ay dhaawacantay. Tiro badan ayaa markaasi weli usii nool, dadkana waa dad ajaaniba oo inay dhintaan raba. Marka waa suurtagal in ay dagaallo khayaano ah oo dhabarjebin ah oo siyaabooyin kala duwan ah oon la filaynin in ay soo qaadaan, in ay kooxdu sababta ay meelaha uga sii baxayso ay ku jirto maleegista qorshe howleed ama dagaal oo ay doonayso in ay samayso ayaa laga yaabaa. Marka yaan lagu degmin oo aan loo arkin kooxdii in ay jabtay oo aan la isdhiganin oon la fudaysanin. Awood badan oo xaddaafa sidii hore ha loo sii isticmaalo oo waxa lagu sii daro inta halka ugu dambeeya ee Daacish kamida laga saarayo dhulkaasi. Fariimaha la gaarsiinhayo ciidamada Puntland ayaa sidaasi. Ammaantana ciidamada waxay sameeyeen horumar aad u ballaadhan. Maraykanka ayaa si layaab leh u garab istaagay Puntland, waxaana uu geysanayaa duqeymo aad u badan. Haddii xalayto iyo maantaba duqeymo xooggan Maraykanku uu geystay, waa garab istaag dhinaca dagaalka ah. Imaaraadku iyagana sidoo kale, laakiin Maraykan wuxuu kaga duwan yahay, Maraykanku bambooyinka uu tuurayo horta waa bambooyin aad u waaweyn oo dhul badan gubi kara. Waxaa kaloo iyadana kasii muhiimsan, Maraykanku inta badan wuxuu ku socdaa duqayntiisu xog ayay ku socotaa, oo waxaa laga yaabaa meelaha uu duqaynhayo, maadaama meel fog laga soo amrayo, in ay yihiin meelo laga baaraandegay oo ay xog ka hayaan cidda ku sugan iyo cidda ay doonayaan in ay beegsadaan. Sida aynu ognahay, Maraykanku marar kala duwan ayaa saraakiil ka tirsanayd kooxaha Soomaaliya ku sugan ee lala dagaalamahayo oo sida ay tahay uu u helay oo uu duqeeyey, sida kuwii ugu sarreeyey Axmed Godane oo kale, gaadhiga ay la socdaan ayaa lagu duqeeyey. Taasina waxay muujinaysaa in xog rasmi ah oo ay hayeen ay tahay. Marka inta badan Maraykanku xogo ay hayaan ayay wax ku duqeeyaan, waxaana hadda duqeymaha badan sii fududaynaysa in dhulkan aysan dad shacaba joogin oo Daacish iyo ciidamada Puntland keliya ay joogaan, oo wax badan oo la ilaalinhayo ama laga warwareegahayo uusan jirin. Si kastaba, ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland waxay sheegeen in ay jebiyeen kooxdii Daacish oo hadda guushii ay cagta saareen. Intaas haddii aynu sidaasi ku dhaafno, gabdho reer Puntland oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa waxay gaarsiiyeen kaalmo xoogan ciidamada maamul goboleedka Puntland ee jiidda hore ku sugan, iyada oo maalmihii dambeba loogu baaqayey in dadku ay ayagu gaarsiiyaan xoolaha iyo hantida ay soo ururiyeen ee ay wadaan ciidamada jiidda hore ay geeyaan. Haddii guddiga loogu talagalay In ay ayagu arrimaha gurmadka ay la wareegaan, wax walba ayaga loo dhiibo way daahi karaan, waxba halaabi kara, meeshii loogu talagalay marar bayna qaar gaari karin. Marka ciddii rabta in ay garab istaagto ciidamada, si toos ah ayagu ha u tagaan jiidda hore ee dagaalka oo cidna ayna ka hortaagnayn, ama dad ha u dhiibaan oo ha u gaadhsiiyaan. Marka gabdhahaasi oo hadlay iyo tagitaankoodii, muuqaaladii ay halkaasi kasoo duubeen waxaa ka mid ahaa sida tanna.
Gabdhihii reer Buurloo garabaanu nahay, waxaanu garab taaganahay geesiyada Puntland go'aanka ku qaatay inay Daacish gowracaan godadka ugu daata.
Dhiibeen haweenkeeni Burtinle oo ay dhaheen wakiil nooga noqda gabdhahan aan la socono oo aan hogaaminayno, aniga iyo gudoomiyaha ururka haweenka iyo wasaaradda haweenka ee Xaawo iyo anigoo xildhibaankiiya. Alaabtan waxaa noo soo dhibay gabdhihii haweenka oo waxaan ku hadlaynaa afkoodii. Ayaga ayaa nagu yidhi noo gaarsiiya balligii iyo meeshay ciidanku joogaan. Ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan wadnaa oo kale taakule haddaan dib ugu noqdo raashin 140 kiish oo raashin oo ceeriin ah. Waxaan wadnaa hilibkii noociisa kala duwan, isagoo shiilan iyo isagoo iisheeg oodkaca. Waxaan wadnaa biyihii, waxaan wadnaa caanihii, waxaan wadnaa buskudkii noociisa kala duwan, waxaan wadnaa caagadihii ciidanku qaadanayeen, waxaan kaloo wadnaa digirtii, waxaan wadnaa caleentii, waxaan wadnaa saabuuntii, agabkii ciidanku ay dagaalka ku geli lahaayeen oo sahayda u ahaan lahayd intaba waan wadnaa. Halkaasay ku seekaatay. Waxaa kale oo aan sheegayaa gabdhaha yaga Burtinle maanta codkayaga iyo hadalkayaga way daawanayaan. Waxaan dhex joognaa balligii Haraariyo, waxaan dhex joognaa ciidankayagii. Si sharaf baan ugu tagnay, nabad baan ugu tagnay. Ciidankeennii wayni mahad celinayaan, halkaan ku mahad celinayaan. Gabdhaheenni waxaan gaarsiina u sheegaynaa inaysan taakulada aysan joojin oo ciidankeenna ay garab taagnaadaan siday haddaba u garab taagnaayeen. Hawshaan wax dhan baan isku xilqaamaynay. Gabdhaheennii weli hawshu waa ku jiraan, ma kala joogsan doonto sahaydan ciidanka u wadno, markastana waa garab taagnaanaynaa. Aad baan ugu mahad celinayaa ii sheeg saraakiisha iyo askarta iyo ciidankii nooga hor yimid meesha dhija Kalabayr oo intaana soo waday oo amniga iyaga sugayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu maantay Ilaahayna soo gaarsiiyey meeshii hadafkayga iyo go'aankaygu ahaa oo ciidamada halganka Puntland ku jira ay joogaan oo ugu dambayso Haraaryo. Ilaahayna soo gaarsiiyey baa mahadda maanta iskale. Annagu gabdhihii Buurtinle baanu nahay, kuwo maqan iyo kuwo wadaba taakulada aanu u soo qaadnay ciidamada halganka Puntland ku jira oo aanan kala soocaynin. Gurmadka aan sidno saddex item buu kala yahay. Item waa raashinka sida sonkorta iyo burka oo 145 kiintaal ah. Itemna waxaa weeyaan caagadaha biyaha oo garabka la saaranayo. Itemka kalena wuxuu isugu jiraa biyaha caadiga oo la cabo, hilibka iyo buskudka, caanaha iyo baastada, buskudka kaleoo kartoomaysan, digirtii, caleentii, saabuuntii iyo oomadii. Waxaa kale oo ku jira caano kaloo iyaguna ka gedisan caanaha kakan oo loogu talagalay taxtaxa qofku markuu aadayo buuraha caagadiisa oo biyaha kula shubanayo. Caanaha kaloo gaar u bacaysan iyaguna. Item aad u kala duwan baanu wadnaa. Raashinkaas aanu wadnay, gaarigan hadda aanu ag taagannahay mahana, gaari kale ayaa Balidhidin uga soo kacnay. Waxaa wada Jaamac Yuusuf Niniile. Gaarigaas waxa weeye ciidamada duwane iyo kabtan iyo iyagaa siday u maaraynayaan yaqaana. Gaarigaas bir baa ka hallowday. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa saraakiishii oo duwane iyo kabtan iyo ay nagala joogaan iyo intii kaloo aan haddeer magacooda kor ku wada hayn iyo Dhega Weyne. Waxaanu leenahay madaalayaan nagala guddooma, annagoo ah gabdhihii Buurtinle. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa halganka iyo waxa aad maanta u dhabar adeegteen. Buurtinle waa taakuladii saddexaad. Gabdhaha kanay keeneen Tuulo Jalan ari iyo geel bay keentay. 400 oo ariyana waxaana Carmaan ku wareejinay.
Waa taakuladii saddexaad ee Buurtinle. Haddana haddaysan naga soo horbixin oo aanan jidka ku dhaafin oo aan meesha ku gaarno, taakulo kale oo ilaa saddex gaariya baa Buurtinle diyaarinaysa. Waxaanu idin leenahay marka Puntland ma kala harin. Gabdhihii Gaalkacyood waa nala socdaan. Baabuurkaasi shaqay baa u raran. Baabuurkan hadda maxay hayto aan ku soo dhaafnay ee tuurmo saalan ayagu waa u raran yahay. Waxaan idin leenahay marka Puntland ma kala harin. Ciidamada halganka ku jirow, waa laydin garab taagan yahay. Waxaanu idinku ducaynaynaa Ilaahay waaxidka ahaa oo idan abuurtay inuusan garabkiina ka bixin, garabkiina Ilaahay inuusan ka bixin. Salaada ninka jihaadka ku jira, salaada hadduu tukado uusan salaadiisa ka tegin, hadduu ku dhinto waa fadkhulu jannati. Salaada ha la xariiriyo, hana la xajiyo. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaynaa. Madaxweyne Denina waxaanu leenahay, madaxweyne, hoggaan aragti dheer baa tahay, Allaha ku daayo. Asalaamu calaykum.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa ciidamada guuta saddexaad ee furinta aan hadda joogno iyo ciidamada kale oo la jooga. Waxaan salaamayaa ciidamada Puntland ee howlgalka ku jira dhammaantood. Waxaan si gaara u salaamayaa saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada. Waxaan salaamayaa ciidanka ka soo hoyey guulaha ee Puntland maanta ay ku faanayso buuraha Calmiskeed iyo Calmadow. Dhammaan waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan wadnaa agab aanu ugu talagalnay inaannu ku saacidno ama aanu ku caawinno ciidamada. Agabkaas waxaa soo dhiibay gabdhihii reer Buurtinle. Ragna rag kama aanaan soo qaadin, ganacsato kama aanaan soo qaadin, gabdhihii reer Buurtinle oo isxilqaamay baanu ka soo qaadnay. Waxaannu ku talagalnay inaannu furinta hore nimaanno oo alaabtaas keenno. Ujeedka iyagu wuxuu yahay inaannu ka qayb galno howlgalka ka soconaya buurahan. Waannu geyn karnay meesha la yidhaahdo Carmo, waannu dhigi karnay meelo kale. Waa ku talagal, waa amar aan qabno oo gabdhihii reer Buurtinlena soo fareen, sida xildhibaanadu sheegtay. Hawshaan waxaan ku wadnay xildhibaanada golaha deegaanka keligeed ka soo baxday ee degmada Buurtinle, Hodan Garcad, guddoomiyaha ururka haweenka Xaliimo Dhaguuf Cabdigeelle, gabdho kale oo madaalayaal la yidhaahdo oo maxaan ku rahdaa reer Buurtinle ah, Xaawo Xasan oo ah shiikhadda reer Buurtinle, waa gabar Yuusuf Daarooda. Meesha laguma kala maqnaa. Waxa weeye walaalayaal, eedooyin, waxaannu idinku mahad celinaynaa hawsha aad qabateen. Hana moodinina inaad ahaanaysaan askartii hore eh. Gabdhaha iyagaan idan siinaynaa. Anigu saaka gabar baan baxshay, ciidamadaan siiyey, waana idin garab taagannahay. Hana kala gadoonnina, hana iskhilaafinina ilaa aad Puntland, maxaanku idhahdaa, ka soo hoyataan guulaheeda. Hadalku ma dheeraynayo. Waxaan rabnaa agabkaas nooc walba leh, joogsan mayo. Wax alla wixii joyskiinnaa, rabitaankiinnaa baad noo sheegaysaan. Dalkiinnaa idinku filan, dadkiinnaa idinku filan. Cunno waayi maysaan, mushahaar waayi maysaan, dhar waayi maysaan. Waxaa la rabaa waddanka inaa xoraysaan. Waxaa la rabaa waddanka inaa xoraysaan. Puntland maanta dagaal bay ku wada jidhaa. Waxaan rabaa hal arrina inaa idiin sheego, wax yar aa iga dhegaysataan. Horta waa idiin ducaanaya. Ciidankow guulaysta, ciidankow guulaysta, ciidankow guulaysta. Waa idin garab taaganna annaguna. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland baa idiin sheegayaa. Puntland waxa ay tahay iyo waxa dadku u qabo baa idiin sheegayaa. Horta Siciid Cabdulaahi Deni salaam baan u dirayaa. Allaha inoo daayo Siciid Cabdulaahi Deni, Allaha inoo daayo. Halkaa inaynu caawa buurahaa gallo fikirkiisay ku timi. Ciidankuna wax jaheeyayba la'aayeenba. Daacish ma soo gasheen buurahaas, mana degteen haddii Puntland sida maanta isugu tiran tahay, isugu tiran tahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku tirnaataan, inaydnaan iskhilaafin. Shacabkaa idinku filan, mushahaar idinku filan, wax walba idinku filan. Waxaan idin leeyahay Puntland, Puntland waa guri barwaaqo qombalayool. Puntland waa guri barwaaqo qombalayool.
Amnigu badan yahayo nabadeedu baari tahay, amnigu badan yahayo.